Waxay maqasho waa la iscadeeyaa macala xitaa abaagi xitaa waxa weye afkiya waxa weye isku qabanaya abaaga uu yahay xitaa.
Qofka bini'aadamka marxalad kasta noloshiisa wuu soo maraa, qasab waa inuu maraa. Siiba maxaa la dhahay, horta wax badan inaan idinka faalooda ama aan idiin sheego aniga dan iguma jirto, idinkana ma aqaan haddii dan idinku jirto, ma sheegi karo.
Duubistaacan tirada badan jooji hadda naagta igu tiri, laakiin waaba kasoo daraba anuu cunto duuba, anuu cunto cunaya duuba.
Walaahi sidaa rabtiin naacaaye, laakiin ma dhihi kartiin dadka buuran jecel ma heli karaan. Sababtaa dhahayna waxaas waxaa waaye, waxaa ka fikiraya qolyaasha cadabtoonka hataa tagtid, dad buuran weligaa ma ka arkaysid. Waxaa ka arkaysaa bes mid qaliiran oo qooq dilay oo Nairobi joogto iyo mid oo taxi driver ah, nin oo asaga dhan u eg yahay sigaarnu ka uraayo oo bakti u eg, qaliir ah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubaneena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqsala hadday idintahay soo tukada. Waa yahay Tamiim, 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 Tamiim afku furtay. Dad badan baa wax ka samaynayey, wax lahaa marba dhinac, laakiin markaan isagii baa afka furtay oo aamusi waayey. Waa yahay, gabadhii geenyada madow ahayd rag baa laga reebi la'yahay ilaa iyo cay. Waxaan oo kale cay lama dhihi karo, way dhaaftay gabadhan, waa aad baa loo caayay. Anigu maraan ka hadlayey laftigaygu hees aan laakiin sameeyey anoo ilmo yara baan ku soo daray, cay igama ahayn, keligeedna ma ahayn. Anigu dee berigaasaanba sameeyey. Waxaan u malaynayaa iyadu talo ma jirtay berigaas, waa laga yaabaa. Okay, Dayax Dalnuurshe la yaabkiisuu leeyahay, wixii islaantiisu ku tiraahdo social media keenaya. Ninkan camanka kuusan isagana balweynu eegi doonaa, raggii dhuudhuubnaa oo dhan buu caayaya. Waayahay, Tamiim.
Qofka bini'aadamka marxalad kasta noloshiisa wuu soo maraa, qasab waa inuu maraa. Siiba maxaa la dhahay, horta wax badan inaan idinka faalooda ama aan idiin sheego aniga dan iguma jirto, idinkana ma aqaan haddii dan idinku jirto, ma sheegi karo. Laakiinse waxaa arkay video wareegaya Facebook ilaa iyo TikTok wareegayaan arkay oo leh gabadhii Fatuush ahayd Tamiim gabadhuu qabay cudur baa helay, bababababa, way xanuunsan tahay. Horta ma aha baraha bulshada ama TikTok haddii laga maqnaado oo la xanuunsado, maahan in lagu maqan yahay cudur, in lagu maqan yahay ama qofka xanuun uu helay uu seexiye ma aha. Ma garateen? Inta wanaagsan intay u fasiratay, inta wanaagsan meeshay u fasiratay, ma aragteen, waa ayagii garaadkooda. Laakiin inta xun qaar waxay dhahayaan Fatuush cudur baa helay, Tamiimi Fatuush cudur bay la maqan yihiin, dadkay wax ka qarinayaan. Maaha, ma aha. Laakiin qof wuu maqnaan karaa. Qofka hadday xaaskiisa xanuunsan tahay, raggaa kale ah, xaaska hadday xanuunsan tahay, ma ahan qasabna ani iguma ahan inaan social media maalin kasta ka dheelo, ka cayaaro, ma ahan. Waa inaa xaaskayga dhibka la qaadan karaa, hadday faraxsan tahayna farxaddaa la qaadan karaa. Ma aha marka si walba inaan TikTok mar walba ku orordo, ku cayaaro, ku boodboodo, qasab maaha, dana noguma jirto. Ma fahmaysiin? Ma fahmaysiin? Marka cadowgiyaa jaanis helay, dadkay wax qaldan iyo wax beena rabaan inay ka dhaadhiciyaan, leeyihiin gabadhii cudur baa helay, cudur bay la jiiftaa, babababa. Marka saas ma ahan, cudurna ma jiro, waa caafimaad qabnaa 100%. Weliba aan idin leeyahay 100% waan caafimaad qabnaa, oo magaaladeena isaga jirnaa, waan iska soconnaa, waan iska wacannahay. Laakiin muhiimadda ma aha inaan idinka 4 laasa idin hor joogno. Family aan leenahay anaga, tolaan leenahay. Ma raba inaa afkayga wax kasoo idinka ka keentaan, laakiinse ani xaaskii haddii baraha bulshada ka maqanta ama ee TikTok ka maqanta, anna waa la maqnaanaa, hadday timaadana waa la imaanaa. Ma fahmaysiin? Marka ma aha inaa boodboodo wax idiin soo gudbino. De qofka wuu mashquuli karaa, waxbuu ku mashquuli karaa. Nolosha mar bay noqotaa wax jiro, nolosha mar bay noqotaa wax jiro oo macnaha nolosha khayaaliga, macnaha in oo lagu socdo.
Wax macquulgala ma ahan, ma fahmaysin? Horaa loo soconaa. Anaga waa caafimaad qabnaa 100%, 99% xitaa ma ahan, 100% waan caafimaad qabnaa. Laakiin waxaa idinka rajeynaya insha Allah inta xunna inay soo wanaagsanaadaan, hadday xun yihiin meelahooda kale u xumaadaan, laakiin dadka aysan ka dhaadhacsiinin reerkaas waxay u maqan yihiin cudur. Warwaaba naxbartaas ay kala go'day inaa isoo baarbaartiin, anaa iska shakiyey, anaa caafimaad qabee, ma fahmaysiin? Marka maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Tulkiina qaraabadiina weydiiya wixii dhacay. Aniga isoo weydiinina, ayadana weydiinina. Dadkana wax been ha u gudbinina, dadka wax been ha u gudbinina. Wixii saxan anagaa og, wixii jira anagaa og. TikTok waa ku caajisnay. Haye, hadda ani saasaa ku dhaha, mise u qaadan kartaa? TikTok ka caajisnay, waa nacnay baa naga deer. TikTok waa nacnay, waa ka caajisnay. Maxaa ka qaban kartaan? Maxaa ka qaban kartaan? Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha dhabta, nolosha saxda waxay tahay soo ogaatid. Laakiin maaha TikTok inaad soo fariisto. Waa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Ay hadda video ma soo duubnaa, ma soo gelinaa caawa, ma soo baabaashaalnaa, sawir ma idiin soo gelinaa? Ma rabtaan? Naga daay. Marka waayahay, anaga waxaa u maqannahay anagaa og, faamiladeennaa og, qaraabadeennaa og. Idinkiina ogaataanna qasab ma ahan. Adig gurigaaga iska jiiftaa, TikTok waxaa ka qabatida la'dahay, camal la'aanaa ku hayso. Warnin faamilkaas maanta maxaa ku dhacay? Maxay qabaan marka faamilka? War cudurey la maqan yihiin. Waa laga dhaadhicina, waa qasab, adiga waa aqbalaysaa marka. Laakiin kommentiyada xun iyo waxa meelaha aad wadaan naga daaya. Intaas midin dhibe, naga daaya. Wixii wanaagsan soo gudbiya. Si xun wax u sheega aad wadaan dhaafa. Marxaladay ku jirtaa, marxaladeedi waa la qaybsanaa, waa isla qaybsanaynaa. Laakiin muhiimadda ma ahan inaa adinka ogaataan wax walba oo anaga nagu salaysan ama nagu jiro. Wallaahi bilaahi talaahi maana rabin inaan live soo fadhiisto ama aan hadlo. Wallaahi bilaahi talaahi ma rabin. Laakiinse cudur bay la jiifaan, cudur bay babababa, waxaas wax macquul ah ma ahan, wallaahi ma ahan. Naga daaya marka waayahay waxaad nagu wadaan, dhibka naga dhaafa. Waa idinku salaamaa, dumaashiigu salaam ujeedaa, waa idinku wada salaamaa, laakiin dhibka naga daaya bis. Commentiland dhibka naga daaya. Weliba commentiland maani waa dad Facebook isticmaalo, nin weriye.
Waayahay, Tamiim karbaash iyo hadal iyo caddayn iyo waxsheeg iyo kulli iyo dhammaan buu isku daray. Dadka Soomaaliyeed dad wax qaata uma badna. Comment ku-dhiiglayaashu dhalinyara isaga badan yihiin. Waxay rabaan itusoo itaabsi wax la dhaho bay rabaan, laakiin waxaa jira cudurrada qeyb caafimaada baa jira. Nin baa waxaad ku dhahaysaa, "War ii waran oo see tahay?" Marka nin, "Wallaahi maalmahan laydinma arkin." Marka haa, warniyo anigii wallaahi bilaa gabadhii baa xoogaa iga yara xanuunsan oo Ilaahay cudurkii caafimaadka ah ha ka dhigo, magaranaysa. Waxaa jira marka Soomaalidu xanuun ay u taqaan caafimaad, waana xanuun oo hooyadaas ay la xanuunsan tahay. Waa gabadhu markay wallacdo, haddaan si kale u dhigo, haddii gabadhu uur yeelato oo waxaa jira dumar mar allaale iyo markii calooshooda ilmo dhag ay dhahaan sariirta saa ugu dhaca ilaa laga yaabee 6 bilood inay saarnaadaan. Mantag anjoog, magaranaysaa, aan jiif ho, macnaha muxuu ahaa, har iyo hoyaatinba ka taga ayaa jira. Marka waa xanuunsan tahay hooyadaas, ilmaha lagu dhex samaynayayo, dee way jiran tahay, haddana saasay tahay waa xanuun loo baahan yahay in maaragtay waxay ahayd inaysan xanuunsan sidii la jeclaan lahaa, laakiin waa xanuun dee mar walba baahi ka jirto oo ma garanaysa, haba xanuunsatee iyadoo ay ku faraxsan tahay, isagu uu ku faraxsan yahay hadalkiisa. Saasaa ka muuqata qofkii garasho leh. Qofkii kaleeto oo aan fahmi karinna ma fahmi karo, laakiin haddaan jilcinno saasay noqonaysaa. Waayahay, genyada madow baa aada loo rifayaa iyadana. Dad badan baa rifay, sawiradeeda lasoo qaatay. Haye.
Waxay maqasho waa la iscadeeyaa macala xitaa abaagi xitaa waxa weye afkiya waxa weye isku qabanaya abaagi uu yahay xitaa.
Cawskii xitaa waa ka carareen. Huh, eber daawa meel walba ka dhaadhiciday. Alla maxaa qurun iyo shiir ka soo haadaya geeyada madow. Alla maxay waxa weeye hoogsantoo halaagsanta. Yaa ku yidhi midabkaagii quruxda badnaayo madowga ahayo masciideedka iyo faayahaagii quruxda badnaa, yaa ku yidhi waa la iska bedelaa? Gablantooy, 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 geeyada madoobey, yaa ku yidhi midabkaaga quruxda badan ee madow ayaa waxa weye lagu ciyaaraa? Soo qurun iyo shiir iyo bakti iyo ur iyo shiirkaaga yaa waxa hadda waxa weye hor imaan kara? Xitaa waxaa khatar waxa weye ugu jirtaa in ninkii qabay oo ka cararo urkeeda iyo shiirkeeda. Dufku baxdha, dufku baxdha, dulle alla kuba, dulle alla kuba gabadh.
Horta wax lagu qoslo maaha, qosolla maaha in gabar iyadoo saa loo caayayo la qoslo oo qosol lasoo saarana maaha. Tooxow aad buu ugu qaldan yahay inuu gabadha nooca u caayo. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Shalay siday ahayd bay horta ku qurux badan tahay. Xaqiiqada dhabta ah, sidan maanta ay tahay iyo siday ahayd, waxay ku qurux badnayd siday ahayd. Laakiin isagu xaquma laha, waluu iska afxun yahay oo nin saa isaga caytama oo cid allaale iyo cidduu doono aanu aaba yeelin weeye. Balse gabadha inuu saa u caayo waa edeb daro, sharaf maaha, sharaf maaha. Nin raga inuu gabar saa u caayona aad bay ceeb iyo waxay u tahay fadeexad. Tooxo waxaan leenahay gabadha waa ku qaldamay, aad buu ugu qaldamay inuu caayo maahayn. Laakiin meesha waxaa ka soo baxaya niow dadka arkay baad kolba dee yaqaana, laakiin shiir iyo waxbuu sheegayaa. Hadda ka horna gabadha wax marsata jirkeeda ura inaan maqlay baan u malaynayaa. Waxaas wax jira miya? Bal commentigii ula wadaaga. Gabdhuhu hadday daawooyin iyo wax kiimika ay ismarmariyaan oo dubka iska dhigaan oo ma fahmaysaa, tolow ma jirkooda ura? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Kolba qaar baa bac marka dubka ay iska dhigayaan gabdhuhu, bac bay isgeliyaan baa la yiri, bac bay ku seexdaan adduunyo inta kiimika marsadaan, kolba un waa isqamiiriyaan. Marka ma ur miyaa jira gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaan marsada? Tolow mashiir baa jira? Ma jirtaa? Ma jiraan? Bal commentiga igula wadaaga. Dayaxdal Nurshe, haye Dayax.
Duubistaan tirada badan jooji hadda naagta igu tiri. Laakiin waaba kasoo darba anuu cunto cunaya duu.
Macnaha duubistan tirada badan, odayga xalig lama sitaan buu noqday. Awal islaantiisay wada joogeen, mar walba uu wax soo duubayo goobjoog bay wada ahaayeen, hal meel bay wax ku wada duubi jireen. Marka uu wax duubayo waa la joogi jiray. Waxay tiri duubista jooji. Isagii baa isla yaabay muuqaal isagoo duubay, hadda waaba kasoo daray buu taagan yahay Dayax.
Duubistaan tirada badan jooji hadda naagta igu tiri.
Naagtiisaa ku tiri haye.
Laakiin waaba kasoo darba anuu cunto cunaya duu.
Wallahi Dayaxdal wallahi way qoslay, kaliya laaba waa qoslay. Haye saaxiibkay, haye saaxiib.
Walaahi sidaa rabtiin naacaaya, laakiin ma dhihi kartiin dadka buuran jecel ma heli karaan. Sababtaa dhahayna waxaas waxaa waaye, waxaa ka fikiraya qolyaasha Calaftoonka hataa tagtid, dad buuran weligaa ma ka arkaysid. Waxaa ka arkaysaa bes mid qaliiran oo qooq dilay oo Nairobi joogto iyo mid oo taxi driver ah, nin oo asaga dhan u eg yahay sigaarnu ka uraayo oo bakti u eg, qaliir ah, diabetes iyo TB iyo HIV AIDS, cudur kastaba la yaqaano ku dhacay, immune systemkiisa halaawday, oo asaga dhan lafo eg oo marqaansan. Dadkaas bisaa Caraftoon ku arkaysaa. Dad oo u eg oo nafaqayna ka buuxdo weligaa ma arkaysid. Car itus, car itus, dad kuuskuusan. Annaka sharafaa qabnaa, luuqyaasanaa isku shukaansanaa, jeceelkeena waa helnay. Laakiin idinka qaliiran walaahi waa isbahdisheen. Qol kastaba Calaftoon mid qaliiran caminkiisa saas yihiinaa taagan. Naa Canada joogtaa rabaa nacalaxatiin. Waa idinka raynay.
Wuxuu leeyahay anaga waa burburanahay, Luuqaan wax ku shukaansanaa, Calafdoon ma nimaadna, caato caataan nahay. Markaan korkiisa saa u fiiriyey, horta waxa uu ka hadlayo waxa weeye waa isdifaacay, nin isdifaacaya weye. Wuxuu iska difaacayaa dadka kusoo xadgudbay oo jirkiisa iyo nafsadiisa wax ka sheegaya buu runtii buu magaranaysaay iska dhicinaya. Rag iska dhicis baa horta meesha keenay, laakiin jaakadiisa waxaa ka buuxa oo meel walba kaga dhigan eygii, eydii uu watay dhogortoodii baa ku dhegan. Cajaayib! Eyda in sidaas sidii gaaladii oo kale hadda ka horna isagoo macatab la soo saaray. Marka macatabka lama aamini karo oo waxaan loo aamini karin inuu run yahay waa dhici kartaa, laakiin lama aamini karo. Waxaa laga yaabaa in la soo saaray, balse eydan wuu wataa. Ilaahay uga meel bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.